Hadda sooliyo sanaag tagayo, dayaha sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waan sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo, yacaw saxan saxsad bay u lahayd, wixii saldhigta saraariyahow, saraca ka qoota saareeda qabe, Allaha saatiri Gabilay lama simin, cakuya saxariyo dhulsiiga leeye, Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Hadda sooliyo sanaag tagayo, yacaw saxan saxsad bay u lahayd, muluhu igu simay sabadii Berbera, saraca ka qoota saareeda qabe, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamayaan sido.
Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo, dayaha sare Togdheer subaxo, wixii saldhigta saraariyahow, hargeysa siraada waan sugaye, Allaha
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Waxaanu ku sugannahay buurta Daalo oo ah goob caan ah oo dadka reer Somaliland ay aad u tixgeliyaan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo waftigiisu hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Ceergaabo, gaar ahaan buurta Daalo oo ah buur taariikhi ah. Bal hadda waxaan u baahannahay iminka inaan ogaano dareenka professorka. Bal hadda professor, waxaad ka warantaa Daalo waa markii kugu horreysay, maxaa indhahaaga soo jiitay?
De waan maqli jiray Daalo, sheekooyinkan ku maqli jiray. Ardaydii Camuud aanu ku wada jiri jirnay markii secondarygan ku jiray ayaa ka sheekeyn jiray, ee ka yimid Dayaxa iyo Ceerigaabo hareeraheyga ka yimid amba magaalooyinka ka yimid ayaa noo sheegi jiray, laakiin weligii maan iman. Iminkana waxaan arkayaa oon dul joognaaba dee buurtu halkii ay ku joogsanaysay ee dabeetana dhulkii hoose ilaa baddii la arki karto haddii ceeryaamo aanay jirin. Aniga laba amuuroodba way aad iyo aad ii cajabiyeen. Mid waxa weeye geedaha ka baxaya meesha oo sidaad u soo socoto ay geedihiisii badanayaan oo ay noqonayso dee meel aad iyo aad geeduhu uga baxaan. Libaxle baa ugu dhow, Libaaxleyna way ka yar gaaban tahay. Taasi waa ko.
Libaxle xagee ku taalaa?
Dee Libaxle waxay ku taallaa Boon iyo xaggaa marka laga taga ayay Somaliland galbeedkeyga ayay ku taallaa. Buurahan Golis Range la yidhaa ayay ka mid tahay. Taasi waa kow, oo dee sida waxay uga baxayaan baa cajiibahoo aad iyo aad jiq weeye. Talabaadna waxa weeye dee buurtan sidaa u dheer ee markuu haddana jarki yaa sidaa u go'ayo oo haddaad hoos u eegto wabaad suuxaysaaba dee, ya haddaad hoos u eegto, laakiin quruxdeeda iyo siday tahay wax aan la sifayn karin weye. Tanoo kale waxay noqon kartaa meel dadku ay soo hirtaan oo shaqooyin badan laga abuuri karo. Dadka maaragtay fasaxyada ku jira haddii hudheel halkan laga dhiso ama meelo camping lagu sameeyo noqon karto oo ammaana. Dadka buuraha fuula amba dhagaxa fuula halkan ay ka dhigan karaan meel ay u yimaadaan fasax. Baddii ma foga, waxaa la yidhi waa 45 kilomitr, 48 kilomitr baddii wey. Waddadu hadday hagaagsan tahay saacad baa lagu tegay oo lagaga soo noqonta maalintii lasoo dabaasho qadada halkan la iman karo. Marka potentialka halkan Daalo waxa weeye mid aad iyo aad ugu wanaagsan. Dee wakhtigeygaa la heli doonaa in xoolo la geliyo oo laga shaqeeyo oo quruxda dadka Somaliland ku noolna ay ku raaxaystaan, adduunyada kalena ay kasoo qayb gasho.
Professor. Hadda waxay la taagan Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas. Bal hadda warbixin kooban naga siiyo buurtan Daalo. Waa buur caan ku ah geedo fara badan oo barhkood dawo yihiin, barhkoodna loo isticmaalo uduga. Bal hadda suldaan ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa uu sheegay, waxa weeye buurtan waa Daalo, waa meeshii dalxiiska, waana buur caana oo laga yaqaan caalamka oo dhan. Goobtan aanu ku sugannahay waa goobta dalxiiska. Dadka miyiguna waxay u yaqaaniin daawashada.
Marka waxa weeye waxaanu taagannahay haddeer meeshii daawashada. Xaggan waxa naga xigta buurihii Casha iyo xeebihii, xaggana waxa naga xigta buurihii Daalo iyo Surud. Marka waxa weeye waa buur horrisa oo bahalagaleen leh, saf waxa shabeellada ay jooga wax badan, dad wax badan baa jooga caadooyina. Halkan waxa la yidhaahdaa Cadan baa la yidhaahdaa. Halkaa waxa la yidhaahdaa maxay tahay Harshuuq baa la yidhaahdaa. Kan Harshuuq baa la yidhahdaa naga hooseeya.
Cadantii har shuuq maxay kelima garhkaasaa la odhanaya?
Garhkaasaa Cadan la yidhaahdaa. Marka Cadan wax loogu bixiyey dadku Soomaalidu berigii hore Cadan bay ahayd, meel aad u qurux badan bay u yiqiineen.
Har shuuqna markaa
Marka quruxdeeda iyay Cadan la misleen. Marka taaggaa inoo muuqda Cadan baa la yidhahdaa, waa meel aad u qurux badan.
haye
Halkana Harshuuq baa la yidhahdaa. Qoolka kale ka sii jeedana Qool Hoosiis baa la yidhahdaa. Qool Hoosiis wax loogu bixiyo qoraxdaanu arag.
Gebigiisuba
Qoraxda markay sii dhacaysona ma arko, markay soo baxaysona ma arko. Marka waxa waa Qool Hoosiis baa la yidhahdaa. Kuwaana waxa la yidhahdaa bannaanayaal. Halkaa waxa la yidhahdaa Meeldheerayow, waa meeshii gaalku ku gabiye lahaa meeldheere godan iyo ayaa gaalada u hooya, gubtii saydhamood iyo ayaa gumar ku guulguula, geedkii dayib ahaa ayaa dabuqa noolaya. Marka dayibku waa geedkaa. Marka waxa la nin gaalaa ku gabiyey oo meeldheeraa la yidhahdaa. Kuwaasu waa bannaanadii. Halkaaga waxaa ka sii xiga Cashi Haneena. Marka daalayowgu waa dhowr daalayow. Kan waxa la yidhahdaa Daala Arab, kaana waxa la yidhahdaa Daala Dhuxumale, kuwaana waxa la yidhahdaa Daala Gacamood, Daala Dhexe iyo Daala Godan iyo Daala Gacamood. Marka wuu sii wareegaa daalayowgu, waa dhowr daalayow. Marka waxyaabaha ay la mid tahay waxay leedahay meel toobsiyay leedahay. Halka Caliwoor baa la yidhahdaa, waa laga degaa. Halkana Xabaalmadoontaa la yidhahdaa. Marka taari waxyaabaha ka dhac waxaa ka mid ah Xabaalmadoon wax loogu bixiyo waa meel qaraara oo nin mariima yaqaan mooye cid kale kama degto.
Xabaalmadbada waxaa lagu bixiyey.
Marka aniga waxyaabaha iga soo maray waxaa ka mid ah anoo ka degaya oo bartanka ku jira ayaan waxaan arkay shabeel dushayda soo taagan. Dabadeedna waxaan sanqadhii markaan maqlaan kor u eegay, qorayna waan sitay, waxaan la markaas hoosna waan u gelay. Markii dambe waan iska kaliya adeego waa iska degay. Shabeelkii hadba meel markii dambe uun shabeelkii waa iga hadhay. Marka waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah ninku markuu keligii yahay shabeel baa kugu soo baxaya, bahalo kalaa kugu soo baxaya, calakud bay leedahay, waxa oo dhan bay leedahay. Marka meesha waa meel dalxiiska dee aad ugu caana, xeebtana way u muuqataa. Waxa weeye kuwan ka hooseeyana waa buuro iyo calo iyo dhul horriisa. Marka xooluhuna way galaan, talan aad bay ugu caan tahay. Marka taariikhdeedu waa noocaas.
Waxaan ahay isduwa wasaaradda deegaanka iyo horumar, Xuseen Cismaan Xasan baa leeyahay.
Magacaaga soo haye Xuseen.
Halkan waxa weeyaan waa buurta Daalo, waxa weeye seere weeyaan, seere xilliyeed, seere qaran weeyaan. Waxaa gacanta ku haysa wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka oo qaranka uga wakiila.
Haye haye,
Annagaana gacanta ku hayna, anaa mas'uulka ah halka kan. Waxaan isduwa wasaaradda deegaanka ahay gobolka Sanaag. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa bilxaqiiqa yani maalinta fursaddan qaaliga ee Axmed Ismaaciil Samatar wafdiga qaaliga uu la socdo aawadeed. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanayn runtii wasaarad ahaan, maadaama halkan ay tahay meeshan gacanta ku haynay, in ay maanta nala sii arkaan ay ku soo dhowaadaan ayaan mataqaana anagu wasaarad ahaan aan ugu hambalyeynayna maatinka maanta ka soo qayb ay yimaadeen halka kan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
waa mahadsantahay. Odayaal, annagoo ku jirna barnaamijkaasi aanu ka diyaarinayno buurta Daalo, waxaynu soo marnay goobtii caanka ahayd ee Araweelo, goobtaasi oo ragguna ay dhagax ku tuuraan, haweenkuna ay ubax dhigaan. Sida idiin muuqatayba daawadayaal, laba wasiir ayaa midna ubax dhigay, midna dhagax ku tuuray. Bal haddaan ka horreeya wasiir Geeljire. Wasiir, waxaa jirta in ragga Soomaalidu ama Somaliland caada u ahayd inay dhagax ku tuuraan. Maxaa kalifay in markii u horreysa aad noqoto adigoo wasiira inaad ubax dhigto?
Dumarku waxa weeye waxaa dunidaba ku nooshahay, hadday hooyo tahay, hadday walaal tahay, hadday nabad jacayl tahay, hadday qurux tahay. Marka uma qalmaan in dhagxaan lagu shiiday, waxay u qalmaan in ubax la dhigo meesha taallooyinkooda. Saasaan lagu arka.
Caleen baa la dhigay, adiguna waxaad u doontay ubax oo xoogaa waad maqnayd. Maxay markaa sababtu tahay?
Sababtu waxay tahay dee saan sheegay, haweenku mar keliya wax xukumeenoo markiiba inu dhagxaan la daba joognaa, marka taasi ma qabato. Waxaa malaya in ubax ay istahlaan.
Waa tahay wasiir Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu wuxuu ka mid ahaa raggii dhagaxa tuuray. Bal hadda wasiir, noo sheeg sababta ka dambaysa dhagaxa ayaad u tuurtay.
Waa iska caadi. Anu waxaan isudhuun ragga gabdhaha kala doonaya oo malaha dee ma garanaysaa ayuunbaa dee ubaxa dhigaya, laakiin ninka xaaskiisa iska haystaa goorta waay laba midodba runtii waxa hadday dhigayso taas waa qodob.
Haye haye
Waa ma garanaysaa, anuu dee dumarka mid baan ku lahay oo midaydiina waan ka qaatay, soo maad garan, kuwa kalena salaantumaa naga dhexaysaa soo garan maysa horta.
haye, waan gartay. Oo ma waxaad leedahay wasiir Geejire taageero xagaa raadinaya?
Laakiin markay timaado Waa runtii dumarku waa ziinad, waa aayaha nolosha, laakiin Araweelo waxay ahayd dumarku waa warshadda quriga jirta, nolosha jirta. Araweelo Cabdi wasiirku muu fahminaye, warshaddaa way joojisay oo raggiiba way dhufaani jirtay Gebigeedaba.
Gebigaba.
Marka waxa weeye in dhagax lagu tuuro oo dee ileen dumar carruur dhali maayaane, dumar ilaa carruur dhali maaye.
Ayay isdaashaa. Waa tahay.
Warshaddii rabbaaniga ahayd ee jirtay ee Ilaahay qadaray ayay heerka ka gaadhay, ay tiri waa in ragga la dhufaanaa. Marka anuu sidaas caadada ahayd oo mid saxa ahayd ayaan dhagaxa ugu tuuray.
Waa tahay.
Waxaan umaleynaya taas inay dacaayadda raggun tahay, sababay u dhagxayaan bay raggu raadinayeen. Waxaan u malaynayaa xukunkeedun diidanaayeen sida iga muuqata. Dumarkuna ragga kama maarmo, ragguna dumarka kama maarmo. Marka sabab la isu dhagxiyaa meesha ma taalla aniga.
Waa taalo.
Sidaa maqlayseen ama aragtida aragtaan, buurtii Daalo ee magaca dheer ayaanu joognaa. Waxaa nala jooga wasiiradii, waxaa nala joogaa profesorkii Axmed Ismaaciil Samatar. Runtii meeshan waxa weye meel taariikhi ah. Waxaa ku aasan odayaasha ajdaadii hore, rag badan baa ku aasan. Magaca waa maqlayseen oo Daalo Arab waa ka maqlayseen. Kolley annagu waxaanu haynaa taariikhdii hore oo magacun baanu ku dhegsannahay, laakiin haddaanu imika annagu Hargeysa ku dhimanno, buur loo bixin maayo Daalo Tuurwaa ama Daalo Ceergabo loo bixin maayo, waa intaanu dheer reer galbeedka. Marka meesha tani waxa weeye meesha taariikhiga ah, quruxda badan. Waanu ku soo dhaweynay profesorka, waanu ku faraxsannahay iyo wasiirada.